Waxaan u arkaa waa wax aad u wanaagsan Xasan Sheekh Maxamuud inuu yimaado dowladda Puntland. Gacmo furan oo lagu soo dhaweeyey. Waa ujeedeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inay airboortka ugu tageen oo madaxweynaha si diiran u soo dhoweeyeen. Waxay la tahay 40 sano haddii Ilaahay ba ku soo celiyey waxyaalaha uu ballan qaado ee ka midka ahayd Soomaaliya oo heshiisa, dunidana la heshiisa inuu hirgeliyo. Waxaana soo martay xukuumad la dagaalamaysa dowlad goboleedyadii, meesha ahdaaftii loo doortay wax ka duwan oo na bartay cilmi cusub oo ah in baraha bulshada wax aan jirin laga ammaano, mid aan waxba qaban in laga ammaano. Xukuumad noocaasaa na soo martay.
Garoowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland ahna xarunta gobolka Nugaal ee Soomaaliya. Kobaca dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada iyo haykal dowladeed ayaa ka hirgalay. Halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo u yimid u kuurgelidda xaaladda abaaraha deegaanada, dardargelinta dib u heshiisiinta bulshada, xoojinta wada shaqaynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dhegaysiga talooyinka la xiriira dowladnimada ee ay qabaan bulshada Puntland ayaa ku hoyday habeenkii labaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulamo wada tashiye ah la leeyahay madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Dadweynaha reer Garoowe oo ah bulsho nabadda jecel kana shaqeeya horumarka deegaanka iyo dowladnimada ayaynu la dhex qaadnay muuqbaahiyaha qaranka. Waxaynu su'aalnay aragtidooda safarka madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku yimid deegaanada Puntland.
Magacayga waxaa la dhahaa Hodan Maxamed Nuur, waxaan ahay hooyo reer Puntland. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dhaweynaynaa Garoowe. Waxaan nahay anagu maamulka Puntland ugu facweyn Soomaaliya. Inaan soo dhaweyno madaxda qaranka, kii yimaada iyo kii kaleba, waa waajibna saaran. Dalku duruufo adag uuna soo maray, duruufo adag oo kalena waa ku jiraa. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel dhab ah oo la taaban karo inuu kusoo kordhiyo dalka, maadaama mar hore madaxweyne soo noqday, haddana ay markii labaad tahay. Annagu reer Puntland haddaan nahay, waxaa annaga wax noo ah ninkii macnaha dalka iyo dadka iyo deegaanada ee Soomaaliyeed oo dhan ka shaqeeya isku xirkooda iyo nabadgelyadooda iyo heshiisiintooda. Waa soo dhaweynaynaa marka.
Halkudhigga waxaan u arkaa fakar saliima u arkaa, waa arrin macquula. Haddaan Soomaaliya heshiinna, Soomaaliya shaqayn mayso, waddankuna saasuu ahaanayaa. Marka madaxweyne arrintaa waa ku taageeraynaa. Waxaan leenahay waxaa lagaa rabaa Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa. Waxyaalo badan baana hadda qabatay intaa hadda joogtay 100-ka maalmood intaan gaarin. Soomaaliyana waxaa lagaa rabaa madaxweyne inaa heshiisiisid.
Madaxweynaha aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa. Waa loo baahnaa inuu yimaado dalkiisii. Madaxweynaha wuxuu yimi dalkiisii iyo dadkiisii ayuu u yimi. Madaxweynaha dalkiisii iyo dadkiisii ayuu u yimi. Waa dadkuu madaxweynaha u ahaa, waa dalkuu madaxweynaha u ahaa. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya dhibaatooyin fara badan ee Soomaaliya soo martay. Madaxweynaha waxaa loo baahan yahay dhibaatooyinkaas Soomaaliya ee soo martay maanta inuu ka saaro.
Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Garoowe.